Habeennimadii xalay waxaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal lagu qabtay xaflad lagu maamuusayo Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey Brofesor Abubakar Sheekh Cabdi Maxamed oo ka mid ahaa asaasayaashii jaamacadda faca weyn ee Camuud, iyadoona laga sheekeeyey waaye aragnimadiisii. Munaasabadani ayaa waxaa agaasinkeeda lahaa mas-uuliyiinta jaamacadda Camuud oo kaashanaya qoyska Brofesor Abubakar Cabdi Maxamed. Madashani ayaa badiba waxay kulmisay maamulka gobolka, ka degmada, culimowdiin, salaadiin, aqoon-yahan, dhalinyaro, haweenweyno, ehelka Brofesor Abubakar mudan iyo marti sharaf. Barbilow waxaa taariikhdiisa ka sheekeeyey Brofesor Khadar Yaasiin, iskuduwaha wasaaradda horumarinta reer miyiga, isagoona ka qoray buug.
Bishii lixaad 28-keedii buu dhashay. Ilaa sanadkii 2020-kii oo aynu joogno ayuu geeriyooday, 28-kii May. Allah u naxariisto professorku, waxa uu da-diisu ahayd 68 sano markii uu geeriyooday. Markaa guud ahaan professorku, Allah u naxariistay, intuu dunida ku noolaa wuxuu qaatay laba degree iyo laba master iyo diploma post graduate buu qaatay. Shantaa shahaado markaa haystay, Allah u naxariiste. Professor, Allah u naxariistay, Abubakar Sheekh Cabdi kamuu dhex bixin jaamacadda Camuud, uu dhex joogay, wuxuuna ka ahaa macallin iyo wuxuuna ka ahaa consultant buu ka ahaa jaamacadda Camuud. Wuxuuna dhigayey saddexda department ee jaamacaddu ka kooban tahay, kuliyaddu ka kooban tahay: kuliyadda beeraha iyo deegaanku, qaybta crop science-ka, qaybta environmental science-ka iyo qaybta animal science-ka, saddexdaba uu dhigayay. Professor Abubakar Sheekh Cabdi wuxuu ahaa aabbo. Wuxuu ka tegey 11 ciyaala. Waxay ahaayeen toddoba hablood iyo afar wiil bay ahaayeen.
Kadib waxaa iyaguna mikrofoonka ku kala dambeeyey ehelka Brofesor Abubakar iyo martidii kasoo qayb gashay kulanka.
Marka waxaan leeyahay dhammaantiin Ilaahay naga jasaaysiiyo si aad uga soo qayb gasheen, sidii taariikhdiisa aad uga sheekayseen. Aabbahay haddaan tilmaamo, wuxuu ahaa shaqsi wanaagsan, qof yar iyo qof weynba jecel. Dadku siday waxay u ahaayeen sida dadka qof weyn iyo qof yarba way soo dhoweyn jiray.
Magac garashadiisa leh ii gunuday waa hore, talo aan gabnoobayn ii gunuday waa hore.
Ilaahay carruurtiisii iyo wixii uu ka tegey Ilaahay ha u barakeeyo, iyaguna ha noqdaan kuwii xusay had iyo jeer u duceeyo.
Macallinkayga, Allah u naxariistee, Brofeser Abubakar Sheekh Cabdi Maxamed, waxaan marka koobaad Ilaahay uga baryaa inuu Ilaahay Jannatulfirdowsa ku arsaaqo.
Sidoo kalena juhdi badan ku bixiyey inuu soo saaro midho badan oo anfacay dalka guud ahaan iyo gaar ahaanba.
Jananka ciidamada haysta Nuux Ismaaciil Taani isku kalaas bay ahayn. Wajaalna way ka wada baxeen, Gabiilna way wada galeen, intaa way istaba socdeen.
Wuxuu nin cibaadada ku fiican ayuu ahaa, cibaadada ku fiican, nin.
Dembigiisa Allah dhaafo, qabriga Allah u nuuro, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa xabaashiisa ha ka dhigo guri ka mida guryaha jannada.
Abubakar Allah ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Ducadan horumarinayaa. Annagu waxaanu ahayd gacal iyo qaraabo, carruurtiisa naftu ahayd.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray munaasabada maamulka gobolka iyo ka degmada oo halkaasi Ilaahay uga baryay inuu jannooyinkiisa ku casuumo Brofesor Abubakar Cabdi Maxamed.
Qoys keliya kama bixinee, wuxuu ka baxay Somaliland oo dhan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ree Awdal, ree Boorama, ree Etoobiya waa la tebayaa runtii.
Jaamacadda Camuud ka baxayna waxaanu leenahay cawl khayr qabaan laha idinka siiyo. Gobolka Awdal iyo Somalilandna samir yeyman Allaha ka siiyo, dhammaanteed samir yeyman Allaha ka siiyo, inana kuwii ku dayda Allah inaga dhigo.
Qaadir Maxamed Cishqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.